Xubnaha nagala jooga xarunta dhexe ee laba agaasime, Cabdiqani iyo Weheliye, iyo isduwa caafimaadka gobolka Saaxil oo noo furi doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Tababarka wuxuu ku saabsan yahay waa IDSR, Integrated Disease Surveillance Response ama surveillance. Kole xarumo badan hore kusoo shaqeey way jiraan. Waxaan wada joogi doonaa insha Allah muddo 4 cishaa haddii la yidhaahdo, maanta ka bilaabata.
Kolley maanta hadal badan ma yaale, shaqo badan baa inoo taalla. Waxa weeyaan inaynu kala faa'iidaysano. Annagana mas-uuliyad baa idin na saaran, idinkana mas-uuliyad baa idin saarmaysa. Mid baa na saaran oo Hargeysaan ka soo qaadnay, mid baa idin saarmaysa. Waxaan doonaynaa inaad shaqadii aad qaban lahayd inaan idinku wareejino, deetana mas-uuliyadda anagu aanu sidnay ee culayska nagu ahayd maanta aanu la joogno halkan inaad nagala wareegtaan baanu aada u doonaynaa. Waxa weeyaan sidaa Bakri inoo sheegay, waxaynu maanta halkan ku kala faa'iidaysan doonaa tababarka IDSR-ka, Integrating Disease Surveillance and Response. Deetana waxaynu doonaynaa inaynu hadhow toole kula dagaalano xanuunada dilaaga ama sida xun u saameeya bulshadeenna. Aynu doonayno inaynu focuska iyo diiradda ku hayno, aynu doonayno inaynu hore usoo ogaano, deetana hadhow toole cawaaqibtiisii iyo waxyeeladiisii aynu yareyno. Marka annaga ka gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaad central ahaan farxad bay noo tahay inaanu hawshaasi aanu maanta joogno meeshaanu iskaga wareejin lahayn, aanu joogno goobtii aynu ka hirgelin lahayn tababarka cascade-ka ee aynu ku tababari lahayn dadkii shaqada sida rasmaha u fulinayay. Keliya waxaan idinku tarmi doonaa inta uu socdo tababarkani, waxaa naga codsiyay inaad si mas-uuliyada aada nooga qayb qaadataan, si mas-uuliyadnimona aada noogala wareegtaan. Hadhow toolena waxaan idinkula dardaarmaynaa sida aynu halkan uga qaadnay inaynu u fulino, deetana hadhow maxsuulka ka soo baxaya inuu noqdo xanuun la yareeyey, inuu noqdo xanuun la dabargooyey iyo xanuun halkiisa lagu qabtay inuu hadhow toole ka soo baxaynu u baahan nahay. Waxaananu rajaynaynaa inayna tacabkeenu khasaarin. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanunu ognahay ama aynu dhammaanteen nahay aynu isku ognahay, laynu ogyahay inaynu mujaahidiin caafimaad iyo hanaayi nahay. Dagaalka ka physicalka dadku yaqaanaane la is arkaya, dagaal kale oon la arkayn oo ilma qabataya oo culays badan baynu ku jirnaa oo aynu kula jirnaa wax dadka sida xun u gumaadaya ee xanuunada ah.
Barnaamijka maanta aanu ku furayno halkan waxa weeyaan barnaamij lagu dabagelayo, laguna ogaanayo, laguna baarayo cudurrada faafa. Kaasaad maanta u fadhidaan tababarkiisii. Barnaamijkan waa barnaamij casri ah ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka siyaasadeeda guud ee ugu horeysa ka mid ah, sidii caafimaadka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Waa Integrating Disease Surveillance and Response. Waxa weeyaan in xanuunka dilaaca intaanu gaadhin deegaanada kale marka la ogaado halkiisa tiim loogu diro. Markaas waxa weeyaan barnaamijka maanta aqaan waa tababar. Tababarkaasina waa mid wuxuu noqon doonaa insha Allah abadiyan ah oo joogtaa oo aad ku shaqayn doontaan kulana noqon doontaan maxaa la dhaha xarumihiini. Maanta waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan guud ahaan gobolka Saaxil dadweynaha ku nool in maanta aynu halkan u fadhino in aynu gaadhno barnaamijka ah inaynu ka hortagno maxaa la dhahdaa cudurrada si aan uga hortagi lahayn. Maanta fursad bay tahay in guud ahaan team leaderska oo ah garbahayga inay maanta halkan isugu yimaadaan iyo dhammaan shaqaalaha kale. Waxayna ka marag tahay sida rasmiga ay uga soo jawaabeen imaatinka inay qaataan tababarkan. Annaga ka wasaarad ahaan, ka isduw ahaan, dhowaan waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kale oo iyo barnaamijyo kale lagaga hortegi karo cudurrada, hadday noqoto dhinaca badda ama dekedda, hadday noqoto dhinaca maxaa la xuduudaha, hadday noqoto dhinaca kale ee ashyaada kale ama habab kale aan u noolnahay. Marka barnaamijyadaas soo socda ayuu barnaamijkana qayb ka ahaan doonaa, uuna qayb lixaad leh oo caawinaya uu ka ahaan doonaa. Markaas si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa.